Adeerayaal, in yaroo lecture ama muxaadaro yar, aad baan idiin salaamaya. Muxaadarada yari min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay gobolka Gabiley ama Jibraa Bokor iyo Maxamuud Xaashi ayay ku saabsan tahay. Beelweynta Jibraa Bokor tan iyo maalintii Somaliland dhidibka loo taagay waxay ahaayeen milatariga Somaliland dadka ugu badan ee milatariga Somaliland dhisay ee dhidibada u joojiyay iyagay ahaayeen. Kuwii mushaharaadkii u horreeyey milatariga lagu aasaasay markii aan dalku dhaqaale lahayn bixiyeyna iyagay ahaayeen. Ciidankoodii Ibraahim Dheera bixin jireen. Okay, ragga ugu badan xoog ahaan ragga ugu badan ama raggii xilligaas looga baahnaa milatari la qarameeyo iyaga ayay ahaayeen. Raggii ugu badnaa ee 35-ka sano gobolka Sool iyo bariga Somaliland joogay ee dayrka u ahaa dadka halkaa degan, dadkii ugu badnaa ee ka faa'iidaystay ee dhabtooda ku gamay ay dayrka u ahaayeen ay Habar Jeclo kow ka ahayd oo ay dayr adag u ahaayeen. Walaalo, inta nina soo xukumina iyagoo badnaayeen, ama Jirif ha ahaado ama ina taarigii imika ka degay ha ahaado ama kuwii ka horreeyeen ama Xasan Yunis iyo Qeyr ah iyo kuwii ka horreeyaba ha ahaadaan. Walaalo, horta waxay ahayn raggaasi Jibraa Bokor bay ahaayeen. Milatariga Somaliland waa lagu wada jiraa, Somaliland dadka degan oo dhami waa ku wada jiraan, laakiin Jibraa Bokor number one buu ka ahaa. Hadday noqoto dhaqaale lagu fangareeyo, hadday noqoto aqoon iyo khibrad iyo asaas, iyo hadday noqoto rag military noqdaba. Walaale, dagaaladii la galay, hadday noqoto kuwii Kalshaale iyo hadday noqoto kuwii kale iyo waqeyro waqeyro hadday noqotoba, iyo kuwii ilaa iyo maalmihii dhawey taagnaa hadday noqotoba, Jibraa Bokor number one bay ahaayeen ragga ugu horreeyay halkaa ku dagaalamayay. Inkastoo dowladnimo halkaa lagu joogay oo ay run tahay oo xuduuddii Somaliland iyo Somaliland la difaacay, haddana bugcadaha iyo goofafka la joogay ugu badnaa waxaa lahaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Cidda lagu dayraaye nacabka lagaga dayraana waxay ahayd Habar Jeclo, weliba Muuse Abokor. Habar Jecladuna waa sii kala tahay, weliba Muuse Abokor ayuu ahaa reerka ugu badan. Haddaba Muuse Abokorka reerka intaasoo dhan waxaan ku idhi wanaagga iyo xabiibnimada u muujiyey iyo fiicnida ee tolka xabiibkaa u ahaa, maxaa uga yimi? Waxa uga yimi tacabaydhe maantaba hadduu timiri caaya iyo tolla-aandhe reer Samatarkan tiirka qabadsiiyey. Af Soomaaligan, walaal, annaga Ilaahay waana baray, soo jireenna waanu nahay oo dhacdooyin badan baanu usoo taagnay. Waxay ka faa'iideen Jibraa Bokor maanta inuu Maxamuud Xaashi xaasidayo gobolkoodii, isaga oo fulinaya qorshayaashii Ciraf Weyn oo loo xil saartay. Walaale, intuu dhex fadhiista dhallinyarada Jibraa Bokor inuu jilib jilib u kala fadhiisiiyo oo isku jabiyo, ileen maati lagama waayo, meel kasta maati ayaa joogta. Walaalo, inuu halkana u dhigtay nin uu sirdoon ku sheegay oo xisbigiisa ka tirsan, oo guddoomiyaha sirdoonku waa nin Maxamuud Xaashi ka socda, maadaama siyaasadda malooli waayo kursiga maxaa ladayay maxaafidkana dhinac kaga fadhido, dhinacna ay macaarid ka tahay. Guddoomiyaha sirdoonku waa nin Maxamuud Xaashi taabacsan oo xisbigiisa ah oo kuraasta ay dowladda ku leeyihiin ah, haddana xil haya. Halkan wuxuu u dhigtay nin xidhxidha oo xiniyaha ka saara nin rageedka Jibraa Bokor oo beegsada oo ama dila ama xidha. Maatidoodiina intuu dhex galay ayuu wuxuu u samaystay rag aan garanayo waaweyn. Hogaamiyaha mashaariicdaa soo qaata, magacaaga sheegi maaye, laakiinse shilka kugu dhacay waan ogahay. Shilka inaadeer kugu dhacay waan ogahay. Nacas ma tihid. Ninka mashaariicdaa qaato waad is og tahay. Adigu nacas ma tihid Booq oo kale ah, mana tihid Suldaan Ismaaciil oo kale. Guddoomiyaha soo qaata dhallinyarada TikToka mashaariicda loogu dhiibo ee isu cayda, maxaa dhahday, jilib jilibka Jibraa Bokor ee la yidhaha reer Xareedow reer Dalaal cay, maxaan dhahday, ree Yoonisow Derayahan cay, Baha Cumaray Baha Baraadan cay, Giniisay ba Arab cay, reer Cumarow, maxaan dhahdayey, Cumar Xareed cay. Anigu waan xaasoo dhan waan la socdaa, walaal, taana taanaan la socdaa. Ninka mashaariicdaa soo qaata u nacas ma tihid, laakiin shilka kugu dhacay baan ogahaye. Taasoo kale waa laga dhiman jiray inaadina istoogo. Waxaad ka baqaysana waan ogahay. Istoogo dee waa la dhiman jiray, maalin baad dhiman lahayd. Okay, taasi waa taa. Haddaba ninkaasi wuxuu soo dhex galay oo uu bartamaha u galay oo uu dhaqaalo ku fangaraynayaa oo uu ku kala furfurayaa Dhalinyarada Jibriil Abokor, si uu u wiiqo cududa Jibriil Abokor, si maxaan dhahdayey ugaadhu bahalka wax ugaadhsada maaragtay, ugaadha intuu ku dhex dhaco ayuu midka gaar u baxa cunaa, si uu midba cidlo looga helo. Halkana wuxuu dhigtay in adeerkiisii sirdoonka ahaa, si nin alla ninkii xiniyala xiniyaha looga saaro ama loo dilo sidii Cabdi Cali oo loo gowraco kii hurda, ama maxaa dhahday loo sumeeyo sidii inankii madaxtooyada, ama maxaa dhahday dhabarka looga toogto isagoo jooga meelahaas. Wixii maatiyana waxaan kuri inta halkan waxoogaa lacaga loo qaybiyo, deedna loo golayo, saa loogu raaxaysta ceebtooda iyo rafaadkooda. Markaasay halkaa waxaan ku iri TikToka tuban yihiin: ree Xareeda waa baawas, reeyoonisa wayadaa was, annagu haddaan nahay ree Xareed, annagu haddaan ree Dalabnahay, annagu hadeerayahan. Allah kariim. Haddaba anigu waxaan idin leeyahay, walaalayaal, abaalkii idinka yimi Habar Jeclo waa ka ah Garxajis. Hadduu maxaa dhahday wax doonayo, dee intuu banaanka u baxo qori qaato ku odhan iska kay celiye, uu ku badheeriye. Taasina waa adiga raganimada, ama iska celi ama iska celi. Waa siyaasadda dhabarka qaniinka ah, abeesa dhulu ekibay kugu dishaa. Waa xadiis waxaanan kuu sheegaya anigu, maa waxaan jeebkayga ka keenay. Inaadeer, siyaasadda dhabarka qaniinka ah waa la iska dhex saaraa. Abeesada maaragtay madaxa laga dilaa, abeesa dhulu ekibay kugu dishaa. Xero bahal ku jirana baa layidhi xoola kuma dhaqmaan. Jibraa Boqorow ama Jaala Buteeya ama Xuseena Bokor caaya ama halkan afar maatiya iska horjeediya. Waxaasi wuxuu kuri waa baabayna. Waan ogahayoo maanta waxaan ku yidhi xaaladda iska yar culus tahay, because siyaasigiinu waa Booq, xildhibaankiinu waa Laab Saalax, suldaankiinu waa Ismaaciil, waa siinow dhareer cusko baldhaq. Abeesadaasina waxaan ku yidhi waxay heshay fursad, mirrigeedkiinina xiniyaha laga saaraya, maatidiina meel halkana lagu shirinaya. Dee annagu idiin sheegnay, wabilaahi tawfiiq. Hadday wax noole dhulka joogaan weeye.